Hal iyo laba maxaa tusaale ah oo cadaaladda taariikh ahaan noo soo qaban kartaa oo bulshada aada uga sheekay kartaa?
Bismillah. Adeer, horta cadaaladda markaan ka hadlayno, adduunkan waxaa jira laba nooc oo dada laba wax kala aaminsan oo Ilaahay uu yidhahday aladiina kafaruu iyo aladiina aamanuu. Qolada tiri aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu ku adoonsaday waxa isaga uu kusoo dejiyey oo waxyiya inay yeelaan, cadaaladdaa ku dhex jirta. Muxiimadda ay leedahay Ilahay markuu tilmaamayana wuxuu yiri meelo badan soo ayado Quraan badan kusoo degeen, laakiin aan mid kasoo qaadano. Wuxuu yidhi kunuu, dadka isagoo la hadla, anaguna la hadla, markaas dadku bani aadamku la hadla, kunuu qawaamiina bilqisti. Qistigu waa cadaaladda. Kunuu qawaamiina bilqisti, u istaaga cadaaladda, shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum. War idinka naftiina noqotee cadaalad fala, walow calaa anfusikum oo walwaalidayni, ama waalidiinta ha noqotaanoo adiga hooyada iyo bilcaan yuhuuda hadday garo dhex marto, garta iyo hooyanimada labay kala tahay. Hooyo dhici dhuuxigay dheecankayga adaa iskale, gartaana bilcaantan yuhuuddaha iskale. Heerkaas gaar oo hooyada iyo bilcaan yuhuuda gartooda Ilaahay uga boqo, u cadaalad fal yuhuudda. Marka in kuntum qaniyan aw faqiiran, ama ha noqda mid faqriya oo kan faqriya xoogaa si ha dhihin, kan qaniga kusoo saar ha dhihin, adaa madaxweynaha xoogaa ha dhihin, adigu naftaada kasoo bilow. Waalidka adiga ku dhalay oo Ilahay uu isku xijiyo uu yidhahday walaa tushriku billahi shayan wa bilwaalidayni ixsaanan, xaqiisa wuxuu ku hejiyey kii waalidka. Waalidkana hooyo ugu soo hormariyo, kow iyo laba saddex yadaas kala yiri. Hooyada noocaasa iyo bilcaan yuhuuda hoo Ilaahay caasiday cadaaladooda sin. Ilaahay cadaaladda kasaas ugu adoonsaday. Nabigana wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, in Allaha yaamuruka bilcadli walixsaan. Rasuulka Ilahi waxaa Ilahay ku amraa cadaaladda iyo ixsaanka inaad samayso. Cadaaladda halkay taagan tahay. Bani aadamka mar kale markuu la hadlayo wuxuu yidhi wardadow, si aad u heshiin amni, nolol amniga ka dambaysaa, si aad amni u heshiin cadaalad falo, haysdulminina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxay yidhahdeen ha walam yalbisuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Kuwa aan isdulmin, ayaguna aan isdulmin, qalbigoodana dulmiga ka ilaaliya, kuwaasaa amni helaya, kuwaasaana hanuunka u sugnaada. Ilahay intaasuu ka leeyahay. Waxaa timid qolada keliya oo la yidhahda nimanka la yidhahdo aladiina kafaruu, qolada la yidhaha waan Ilahay intaas uu soo dejiy aan ogoleyn. Ayaguna cadaaladda maxay ka aaminsan yihiin? Waxay ka aaminsan yihiin cadaaladdu inay tahay, markay qeexayaan, cadaaladdu waa badbaadiyaha ummadda. Weli tii ku dhex jiraan ayuu dhinaca Ilahay kama imaan. Aragtida ay baxdigay wax ay la kulmeen ay ku sameeyeen, tajrubo ay sameeyeen, waxay leeyihiin cadaaladdu waa badbaadiyaha ummadda. Haddii cadaalad la waayo, ummaddu ma badbaadaba. Waxay tusaale soo qaadeen, for example, dagaalka labada adduunka markuu dhamaaday, nin la dhihi jiray Churchill oo prime ministerka Ingiriiska ayaa wuxuu isugu yeeray dowladdii markuu dagaalka dhamaaday, wixii oo burbursan. Wuxuu yiri, "Bal noo warrama, dagaalan ku jirnay, waqtiga dheeray ahayd, xaggee arrin noo maraya?" Waxay ra-iisul wasaare, wax jiraa huba ma jiraan. Oo maxaa dhacay? Dhaqaalo male, arrimihii socialka ijtimaaciga ahay male, caafimaad male, waxbarasho male, waa la burburay. Hal su-aaluu weydiiyey: war cadaaladda ka warrama. Waxay cadaaladda warrantaa xoogaa. Kelmaduu bixiyey librariyaalkay taallaa: haddii cadaaladda noo badbaaday, beritanna waa badbaaday, waa dhamaatay, meel fiican marinaa. Heerkaasi ka taagan yihin, Ilahayna meeshaas ka taagan yahay. Marka cadaaladdu nuxurkaasay leedahay. Annaga markii hadda teena lasoo galo, waa su-aal dadkuna in laisweydiiyo hadda marka labadan marka la sheego oo annaga teena laguma lisee, haddana dad islaama nahayna laguma liso, cadaaladdu nooma fiicna. Kolley anna gaali islaam waxaan hayna ma jiraan, labadana meel ku kala fariisteen. Annagu marka labadaba ma raacin, Ilaahayna xaqiisa ma siino, ma raacin. Nimankii meesha soo fariisto Ilahay marna yirin xaqooda ma raacin. Sideedana hal qeexitaana jira mar walba maskaxda bani aadamku ha ku haayo, hal ogaada taas: cidna wax ma wanaajiso aan wax ka baqayn. Qofku ama Ilaahay ha ka baqo sida Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo Cumar bin Cabdicasiis iyo saxaabadii, iyo sidoo kale Ilahay dadka ha uga baqo maalinta qiyaame inta lasoo istaago, maxaad iga dulmisa dadkayga Ilaahay u lahaa. Ilaahay ha uga baqaana, dadka wax ha wanaajiyaano. Ama sidii nimanka la reer galbeedka, buwaag iyo waxay ayagu qorteen rabitaankooda iyo ciidan boliis oon gambanaynin waxaan diyaara iyo maxkamado niman ay fadhiyaan inta samaysteen, qofku hadduu qalad sameeyo, cadaalad sameeyo, xabsigaa la dhigaa. Dadka dhankaasi ka cabsanayan. Marka ama wax bani aadam samaystay sidii gaalaha laga baqo, ama wax waxyo Ilaahay soo degay sidii asxaabtaha looga baqee, dadku waa inay wax ka baqaan. Waxay ka baqaan hadday waayaan oo inta barnaamij la diyaariyo, barnaamijka ciddii ehelka u ahayd, aqoonta u lahayd. Hadda for example waxaan la yidhaahdo garsoorka kale marka laga hadlaayo, wuxuu leeyahay habraaca garsoorka wax la yidhahdaa jira oo dee garsoore lagu magacaabo oo sheegaya garsoore degmo si looga dhigo waa maxay shuruudaha iyo axkaamtu, garsoore gobol see looga dhigaa, degmo inta ka tagaysa gobol u aadaa, racfaan see ku aadaa, maxkamadda sare see ku aadaa, shuruuda iyo axkaamay leedahay. Axkaamtaas inta lasoo maro, qofka la turjuma, la xisaabiyo, haddana markuu meesha maraayo qofkii Ninaa garsooraa wuxuu galay 3 sano uu joogay ama sanadkiiba hal mar la xisaabiyey, boqolkiisuu galay, boqolkiisa inta lagu noqdaa waxaa leeyahay meeqa rafaan laga qaato, meeqasa lagu qancay. Waxay kamid tahay waxyaabaha wax lagu saxo. Kaamarooyinka la xiro, halkan ay duuban tahay, qofku markuu qaldamo dib loo su'aaliyo, leeyahay wuxuu sameeyey fiiriya. Isaga marka wuxuu ka baqayo maxkamadda loo diyaariyo. Haddii waxaanoo dhan aysan jirin oo isdaba socodka, dee sidii kuwii oo kalena maxkamadiin kama baqin, Ilahina kama baqin. Tan hadda dhacda dhacay marka waa in dhegaha iyo beerka wadnaha la iskala baxo.